Haddii aad isku aragto dhaqmadan, ku beddelo kuwaan. Marka aad ka baxda salaada, horaha ka kicin, fadhiga ku nagaaw, waayo malaa'igtoo ducadooda mustajaabo tahay ayaa Alla dembi dhaaf kuu weydiinaysa. In la afuufo raashinka marnaba ma wanaagsana hadduu yahay cabitaan ama cunno u diyaarsan in la cuno, sababtoo ah hawada wasakhda ee aan neefsanayno ayay u nugul yihiin inay qabsadaan.
Ka waran hadduu qodan yahay?
Raashinka qaleelka ah marnaba uma nuglo wasakhda sida kan qoyan, laakiin marnaba ma wanaagsana. Waa hubaal inaad qof isgaaraysaan, balse ahaw qof cafis badan. Alla waa uu jecel yahay kuwa wax cafiya, caradoodana qariya. Xaaladan keliyaheena si fiican ayay u sifeeyaan biyaha, balse markaan istaag ku cabno waxay keentaa dhaawac soo gaara keliyaha iyo qalqal ku yimaada kaadi mareenka. Fadlan inta macquulkaa fadhi ku cab biyaha. Inta ugu badan waqtigeena waxaa nala qaata aaladahan. Araggeena waa ay dilaan, sidaas ay tahay badankan kuma baraarugsani arrinkaas. Fadlan saaro shaashada mobilkaaga filterka mugdi ah si uu indhahaaga uga difaaco iftiinka badan. Dhafarkaaga oo bat waxuu ku dhexalsiin karaa waxyaalo badan, sida inuu jirkaaga daciifo, aadna noqoto qof u nugul xanuunada, in mar walba aad ahaato qof xanaaq badan oo aan dulqaad lahayn, sidoo kale inay xasuustaada yaraato.